Alxamdulilah, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuhu. Marka ugu horeysa, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku mahadsan inuu maanta noo soo fududeeyey dhalinyaradan Soomaaliyeed ee muhaajiriinta ahaa ee ku soo rafaadeen dalalka deriska la ahaa dowladda dalka Algeria, sida Tunisia, Mauritania, Niger, Mali iyo Libiya. Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan mahad rabaa, waxaan doonayaa inaan mahad gaar ah u celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, dadaalka joogtada ah ee guud ahaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed uu nagu hogaaminayo, iyo gaar ahaan da'yarta Soomaaliyeed ee ku rafaadsan dalka dibaddiisa, gaar ahaan dhulka saxaraha ah ee rafaadka ah ee tahriibayaashu muxuu ahaa ilmaha dhalinyarada ay tahriibinayaan. Marka insha Allahu tacaala dhalinyaradan Soomaaliyeed way soo noqdeen. Dadaal la geliyey oo madaxweynuhu geliyey oo wasiirka arrimaha dibadda geliyey oo wasiirka dhalinyarada sboortiga geliyey oo walaashay xafiiska madaxweynaha Maryan Yaasiin Xaaji Yuusuf ay gelisay iyo safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Algeria oo hawshaas oo dhan isku haysay. Mahadda ka sokow, waxaan rabaa mahadgaar inaan u celiyo hay-adda IOM ta oo dadaal badan nagu bixisay in dhalinyaradan la soo celiyo si nabadna ay ku soo noqdaan. Qof la soo khasbayna ma jiro keenidda dalka lagu soo celiyey. Intaa waxaan leeyahay waa mahadcelinta dhalinyaradan soo noqotayna mahadgaaraan u celinayaa iyo waalidiintooda igala shaqeeyey, nagala shaqeeyey inay soo noqdaan. Aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Waalidiinta qaar badan baa marka hore wax ka qabay in soo noqoshadooda, laakiin waxay ku qanceen dhibaatada dhalinyarada haysatay. Markay ogaadeen, waxay aqbaleen in dhalinyarada soo noqoto. Ma haddaana waalidiintaan u celinaya iyo dhalinyaradan gadaasheeda taagan. Kuwa kale ee hadda jooga Algeria, laba kooxood kalaa kusoo xiga oo midna waa diyaarsan yihiin, midna waa la diyaarinayaa. Kuwa kale ee ku rafaadsan Algeria iyo nawaaxigeeda waxaan leeyahay, haddaad diyaar u tihiin, la soo xiriira safaaradda. Insha Allahu tacala waa laidin adeegayaa. Inta aan karno waan idin adeegaynaa. Ina dalka aad nabad ugu soo noqotaanna waa ka shaqaynaynaa. Waxaan leeyahay dhalinyarada soo noqotayna, waxaan leeyahay muxuu ahaa hay-adda IOM ta iyo dowladda Soomaaliyaba diyaar waxay u tahay inta la karo in waxa laidin taro. Marka Ilaahay idinkiis waa la dadaalayaa. Dhalinyaraduna waxaan ku talinayaa, dhibka idin soo gaaray qiimeeya, dhib kalena ha u noqonina. Waxaan leeyahay dadka wax bartay oo jaamiciyiinta ah, hadday rabaanna waxay geli doonaan kii raba ciidamada dalka oo dalka maaragtay saraakiisha ciidamada ay ka mid noqon karaan oo tababar qaadan karaan. Waxay noqon karaan kuwa aan waxbarashada aan dhamaysanin jaamacadahay ku noqon karaan, kuwa dugsiga sare aan dhamayn dugsi sare ku noqon karaan, kuwa jaamacadaha dhameeyey haddii fursad la helo horey usii socon karaan. Marka waxaan leeyahay hore ha loo socdo, dadaalka ha lasii badiyo, wadajirkaa qiimo badan, kala taguna waa dhibaata. Marka waxaan leeyahay aan wadajirno, idinkuna tusaale u noqda dhalinyaradii kale idinka maqnayd, la hadla. Qof kasta oo u baahan inuu soo noqdo, telefonkii waa haysatiin, igu soo xira. Insha Allah waa la soo celinaa. Sida aan dhalinyarada qaarkood, aawey ninka la yidhaahdo Axmed, ninkan dhalinyaradoo kale waxaan ka soo celinay xuduudda Moroccan ka soo celinay, isaa ila soo xiriiray. Runtii waa nin dhalinyaro ah, fariid ah, oo dhalinyarada aan dhibka badnayn. Intaan hadda hawsha ka shaqaynayay hal maalina dhib kama dareemin. Dhalinyarada kale oo dhibka ka shaqayn macnaa aan dareenina, dhibka haysta ayaa u geeyey inay ay noqdaan stress ay qabaan, qaarkood neef ku dhacdo, qaarkood sonkorow macaan uu ku dhaco, qaarkood dhiikar ku dhaco, waxaasoo dhan dhibaatada ku dhaco, qaarkood waa la garaacay, qaarkood waa dhibaataa loo geystay. Intaasoo dhanba waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka muxuu ahaa khayr ha idinku bedelo. Gunaanudku wuxuu noqonayaa dhammaanteen aan wada jirno, dalkeennuna aan dhisanno, annaga iska leh.